Idinkuna qorshiinu waxa weye inaad dhir waddadan ku beerto. Iminka geedkii galoolka oo kale oo ah geedaha dawooyinka ah ayay cagafta dowladda hoose jartay. Bal markaa maxay tahay, dhirna waanu beeraynaa, geedihiina waanu jaraynaa?
Waxaan u baahanahay magaaladan inaanu magac iyo sharaf kaga tagno, inaanu lacag qaadanno uma shaqaynayno. Adiga arkaya sidii waanu xabeebannay oo waxaan u taagannahay waxa weeyaan magaaladeedana qurux badato, inaanu magac kaga tagno. In la yidhaahdo waxa weeyaan iska dhaaf maayare, guddoomiyaashii degmooyinka waxay u taagan yihiin degmadoodii inay ka soo baxaan xilka.
Gudoomiye, inaad waddooyinka qurxisaan oo aad dhir ku beertaan waa qorshe fiican, balse laakiin dadyowgii aad halkan ka rarteen ee halkan ku ganacsan jiray ee nolol maalmeedkooda ka soo saaran jiray, iyagu qorshe muu samaysan?
Walaalo, markaan ku leeyahay waddadani waa waddadii mainka ahayd, micnaheegu ma aha waddadu ha fool xumaato.
Daawadayaal, saaka aroortii hore dowladda hoose, gaar ahaan degmada 26-ka Juun, olole ay bilaabeen ayaa waxa ay ku baneeyeen dhammaanba dadyowgii ku ganacsan jiray dhinaca waddada asluubta, ciidanka asluubta xaruntooda guud iyo dhakhtarka weynba. Hadda waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan. Waa ku soo dhoweynayaa, mudane guddoomiye. Ololihiinan saaka ee aad waddooyinkii aad ku bannaynaysaan ee dadkii ganacsatada ee halkan ku ganacsan jiray aad kaga rarteen, ujeedkiisu muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waddadan aynu taagannahay waa waddadii mainkay noo ahayd caasimadda Hargeysa. Waad garanaysaano, waxa weeyaan waddada madaxtooyada ilaa iyo saldhigga dhexe. Runtii magaalooyinka amba caasimaduhu hadday qorshe yeelan waayaan oo bilic samaan waayaan oo hadday wafdi noo yimaadaan ay arkaan waddo foolxun, runtii innaka waxaa nagu soo noqonayaa mabda' foolxun. Inkastoo alaynu nahay dad danyara u badan nahay, haddana muhiimadda waxa weeyaan waddada koowaadee isha qabanaysa inaynu qurxisanno, in hagaajinno insha Allahu tacaala. Waddadan qorshaheygii waa diyaara, waa la dhisayaa, waa la qurxinayaa insha Allahu tacaala. Dhirtiina waynu ku beeraynaa insha Allah.
Mudane guddoomiye, iminkoo kale waxaad goynayseen dhammaanba geedihii waddadan, idinkuna qorshiinu waxa weye inaad dhir waddadan ku beerto. Iminka geedkii galoolka oo kale oo ah geedaha dawooyinka ah ayay cagafta dowladda hoose jartay. Bal markaa maxay tahay, dhirna waanu beeraynaa, geedihiina waanu jaraynaa?
Walaalo, waxa weeyaan dhirtaynu beeraynaa waa dhir qoyan oo aad u wanaagsan. Runtii dhirtani maanta waa dhir waqti hore ah way qalashay. Runtii hadday qoyanaan lahayd sida geedkaasoo kale aynu ka tegi lahayn. Marka intaynu qaadnay waa in qalalan, walaalo. Runtii marka waxaan samayn doonaa dhirtan dhir ka qurux badan oo greena oo la wada arkayo oo indhuhu arkayaan insha Allahu tacaala.
Okay, guddoomiye, inaad waddooyinka qurxisaan oo aad dhir ku beertaan waa qorshe fiican, balse laakiin dadyowgii aad halkan ka rarteen ee halkan ku ganacsan jiray ee nolol maalmeedkooda ka soo saaran jiray, iyagu qorshe muu samayseen?
Sameeyey oo adiguba waad og tahay, shalay tole hotel Guleed Hotel waxaan kusoo qabanay barnaamij ah inaanu goobo dadka dejin doono, goobahaas oo ah Beerta Xorriyadda, Leynka Biliiska iyo Xerajaada. Marka insha Allahu tacaala ganacsatada halkana waxay ka mid noqon doonaa un ganacsatada halkaa taalla insha Allah, waanan u sheegnay.
Laakiin dadyowgii halkaa ku ganacsan jiray waxay hayeen baahiyaadka. Imanka cisbitaalkii weynaa ee Hargeysa ayaa halkan ka soo horjeeda. Baahiyaadkii kala duwanaa ee dadyowga cisbitaalka imanaya iyo dadyowga cisbitaalka ku jiro ayaa halkan lagu iibin jiray oo ay dadka kaga ganacsan jireen. Marka idinku maxay noqonaysaa qorshihiina? Ma dadkii halkan miyaad u diidan tihiin inay halkanba ku ganacsadaan?
Walaalo, markaan ku leeyahay waddadani waa waddadii mainka ahayd, micnaheegu ma aha waddadu ha fool xumaato. Runtii waad dareemaysaayo markaan ku leeyahay halkan madaxtooyadii baa ku taallaa, halkana suuqii weynaa, waddadan mainka. Markaa walaal waxay u baahan tahay wax qurux badan. Waxay noo imanaya ajaaniib baa inoo imanaya, dad kaloo kala duwan baa inoo imanaya. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka muwaadinka ah ee cashuur bixiyaha inuu arko magaaladiisu iyo qurux badan. Hadduu arko magaaladii oo isku raran oo fool xun, runtii wuxuu noqonayaa cashuurtiisii inuuna dee una dareemin inuu cashuur bixinayo. Markaa sababtan aan u shaqaynaynaa u taagannahay, xalay tole meesha waxaan ka raaxay labadii barkii habeennimo, waxaana soo galay afartii barkii subaxnimo. Sababta aan u taaganahay waxa weeyaan magaalada inuu qurux badato. Waxaan u baahanahay magaaladan inaanu magac iyo sharaf kaga tagno, inaan lacag qaadanno uma shaqaynayno. Adiga arkaya sidii waanu xabeebannay oo waxaan u taagannahay waxa weeyaan magaaladeedana qurux badato, inaanu magac kaga tagno. In la yidhaahdo waxa weeyaan iska dhaaf maayare, guddoomiyaashii degmooyinka waxay u taagan yihiin degmadoodii inay ka soo baxaan xilkaygii. Aad baad u mahadsantay walaal.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariinta u dambeysa ee bulshada qaybaheeda kala duwanna aad u diraysa ee degmada 26-ka Juun? Halkanna ma wadda ayaa mari doonta, mudane guddoomiye?
Degmada 26-ka Juun fariintaan u dirayaa waa fariin muhiima. Degmada 26-ka Juun waan ballansannahay, waxaanu ku ballansannahay maadaamay tahay halbowlihii degmooyinka oo ah santarkii, in xoolahooga ay kala baxaan bisha sagaalaad kowdeeda, maadaamay Waddada weyn bilaabmayso dhirinteedii iyo qurxinteedii. Waxaan u baahan nahay jiil kastoo cusubi inuu ku kaco magaalo qurux badan iyo caasimad qurux badan, insha Allah.